Kasoo guurtada ah ee ku sugan deegaamada Balli-Hadhac iyo Xidhxidhinta u dhaxaysa kana soo hayaamay deegaamadaasi Baran iyo Sanaag ayaa ku sugan deegaamadaas, waxaana dadkani soo food saartay biyo la-aan aada u xoogan. Waana kuwan iyagoo markaasi ka hadlaya kana cabanaya biyo la-aantaasi, iyagoo markaasina ka mahad celiyey qadar biya oo lasoo gaadhsiiyey, hase ahaatee aan ku filnaan ayna kala bateen biyihii iyo dadka deegaankaasi ku sugan.
Sidaa uu ka soo sheekeeyey Cabdi, waxaanu joognaa magaalada uu tilmaamaya Balleharac. Waa nabad qabnaa, laakiin kaliil baanu ku taagan iyo haraad. Waxaanu doonaynaa Ilaahay iyo Laharcan biyo male. Waxaa loo kaceel loo doonaana waa ceelal ka fogfog iyo wixii islaam ahee biyo wax lagu tari kara hay-adaha iyo haddii.
Iminka waxaa ugu dhib badan oo haddeer dadku u jilicsan yahay iyo dunyaduba waxa weeyaan haraad. Haraadkaas aad iyo aad dadka dunyaduba ugu dhiban yihiin. Sida kale waa loo ladan yahay raxmad iyo gargaar.
Waa la ooman yahay, waa la haraaday, dadku waa isku mid, waxbuu wada doonayaa, waxbuu wada cunay, waa isnabadgeliyey, waa wada nabadgalay. Galabta wiiga aynu ku jirna haddaan raxmaad alla siin, waxaa loo baqayaa dadka, loo baqayaa. Baraaguhu waa maran yihiin, ceel lama gaari karo, xoolihiiba waa jilceen.
Baraagaha magaalada la yidhaahdo Balleharac baraagaheedii way madhan yihiin, wax uun hadeerto lagu shubo mooyaane xoolihii way ka ooman yihiin. Dad iyo dunyo maanta haraad baa.
Goobaha deegaanka ka ooman yahay mise goobaha biyaha gaadhsiisan waa?
Goobaha biyaha aanu gaadhsiinayna waa sheegaynaa, goobaha lagu ooman yahayna waa sheegaynaa. Goobaha aanu biyaha geynay Fura Gorayo, Gobla Dumay, waa ilaa intaa ka sokaysa Geeddheer wey.
Ilaa intee qoys baa waraabisa?
Waxaanu waraabinay 90 reer.
90 reer. Waa tahay.
Waxay kala yaal labada booyadood, saddexda booyadood. Booyad waxaanu geynay meesha la yidhahdo Dusmo.
Dusmada.
Ilaa kur ay ku sheegayeen Kura Dhuglo.
Sax.
Si kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba dadka islaamka ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani kasoo jeeda in markaasi ay la soo gaadhaan gargaar dhanka biyaha ah. Waa Cabdicuro Kalsan TV, magaalada Werwer.